Bismillaahi araxmaani iraxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkaana daawanayow meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada warkii Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Warkana waxaa idiin soo jeedinayaa anigoo ah Tolwaaye. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid a: odayaasha dhaqanka magaalada Baydhaba ayaa kulan ay ku yeesheen Baydhaba waxay xilalkoodii ay kaga qaadeen guddoomiyaha gobolka Baay iyo kan degmada Baydhaba. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa deeq dhara waxay gaarsiiyeen qoysas danyar ah oo ku nool xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Gaalkacyo, waxaana uu ka warbixiyey safarkiisii iyo wuxuu uga soo qabsoomay. Munaasabad lagu dhiirigelinayay ardadii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii shahaadiga ee sana dugsiyeedkii 2013-ka iyo 2014-ka ayaa waxay ka dhacday degmada Qardho. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn, haatana isagii oo fidsan. Odayaasha dhaqanka ee ku dhaqan gobolkaasi Galgaduud ayaa kulan ay ku yeesheen degmada Gurceel waxay kalsoonidii kala laabteen ururka Ahlu Sunna Waljamaaca, iyagoo ku eedeeyey markaasi inay la yimaadeen haba yaraatee wax horumar la-aana oo gobolkaasi ka jira, sida warbixintan uu kusoo diray waryaheena Cabdifitaax.
Odayaal dhaqameedyadani oo kulan ku yeesha maanta degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa sheegay inay kalsoonidii dhanka wada shaqaynta ay la lahaayeen maamulka Ahlu Sunna ee gobolada dhexe ay kala laabteen, kadib markii ay ku eedeeyeen, waa sida hadalkay u dhigeen, inuusan maamulka wax tixgelina siin doorka odayaasha dhaqanka ay ku leeyihiin bulshada dhexdooda. Indheergaradka u hadlay odayaashana kulanka isugu yimid ayaa waxaa ka mid ahaa Nabadoon Jaamac Bootaan, Daahir Xaashi, Cali Cabdidhugad iyo Maxamed Aadan. Waxa ayna warbaahinta u faahfaahiyeen sababta keentay inay maamulka Ahlu Sunna ay joojiyaan wada shaqayntii ay horey ula lahaayeen.
Aanan anugu u ahay guddoomiyihii dhaqanka aan u ahay oo aan guddoomiyihii ahay, waxaan caddaynayaa wax jawrfala in nala kula kacay, jawrfalkii nala kula kacay oo ay nagula kaceen maamulka Dhuusamareebeed ama Galgaduudeed, si xun in nala ku maamulay. Dabadeedna aan waxaan adduun weynaha ogeysiinaynaa kalsoonidii aanu qabnay inaan kala noqonnay.
Laakiin qolada hadda maamulka haysa waxaan kala laabanay kalsoonidii. Waxaan ka tashanaynay dhowr beri. Markii aan ogaanay wax dana oo ay u hayaan dadka iyo dalka midna inaan la arko, ilmaha iyagii dabadda jiray baa soo degi waayey oo na soo salaami, na soo booqan waayey. Dowladdii bay diideen. Wax walba markay ka hor yimaadeen waan kala noqonnaa annaguna kalsoonidii. Markee meel cidlaad ma joogayno, meel cidlaa inay nagu horeeyaan baan, inay meel cidlaa nagu horeynayaan baan garanay. Sidaas aawadeed baan ku diidnay.
Kolley kulamo badanaan qaadanay, laakiin waxaa ka soo baxay dhowr qodob. Kalsoonidii inaan kala noqonno maamulkii gobolkan Galgaduud ka tali jiray, inaan kalsoonidii kala noqonnay, taageernana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka soo baxda. Labadaas qodob ka soo baxda. Kolley wada shaqayn way naga dhexay jirtay, laakiin kalsooni darre aan ka tabanay iyo mataqaanaa ii sheeg dadkanagii iyo dadkan odayaalka ahayn iyo shacabkanagii iyo odayaalkii aan wax qadarina ka weynay ee aan ugu kaliftay inaan kala noqono kalsoonidii.
Indheergaradka ayaa sidoo kale xusay inay soo dhoweynayaan inay la shaqeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona ugu baaqay in looga baahan yahay waxqabad muuqda inay gobolka la yimaadaan. Hadalka odayaasha dhaqanka ayaa kusoo beegmaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ay ciidamada Ahlu Sunna xireen laba ka mid a jaaliyadda deegaanka oo soo gaaray magaalada Guriceel, islamarkaana odayaasha dhaqanka ay ka xumaadeen qaabka dhallinyaradaasi loo xiray, inkastoo markii dambe ay maamulka Ahlu Sunna dhallinyaradaasi sii daayeen. Dhanka kale, mas-uuliyiinta sare ee Ahlu Sunna oo uu ku jiro guddoomiyaha golaha fulinta Sheekh Cabdirasaaq Al Ashcari oo aan la xiriirnay si aan dhankooda arrintana wax uga weydiino ayaan ka jawaabin weli eedeynta odayaasha dhaqanka uga timid. Cabdifataax Xasan Faarax, Univers.
Sidoo kale odayaasha dhaqanka ee magaalada Baydhaba ayaa iyaguna kulan ay ku yeesheen magaaladaasi waxay xilkii ay kaga qaadeen guddoomiyaha gobolka Baay iyo kan degmadaasi Baydhaba. Muxudiin Xusni ayaa warkaasi wuxuu ka soo diray magaalada Baydhaba.
Kulan maanta magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ay ku yeesheen qaar ka mid ah odayaashii wax ka soo dhisay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay xilalkii kaga qaadeen gudoomiyaha maamulka gobolka Baay ee dowladda Soomaaliya Cabdi Aadan Hoosow, gudoomiyaha degmada Baydhabo Xasan Macalin Axmed Biikoole, kadib markii ay ku eedeeyeen wax qabad la'aan iyo ku-tagrifal ay ku sameeyeen qarashaadka soo gala maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo. Malaaq Xasan Shure oo hadal ka jeediyey kulanka xilalka looga qaadayey gudoomiyaha gobolka iyo kan degmada iyo dhammaan xubnahooda ayaa waxa uu tilmaamay in kulan soo socday muddo 7 maalin ah maanta ay go'aansadeen inay warbaahinta u shaaciyeen inay madaxdan xilka qaadis ay ku sameeyeen. Waxaana odayaasha ay sheegeen in nabadgelyada gobolka iyo magaaladaba lagu ogyahay oo lagula xisaabtami doono taliyaha booliiska gobolka Mahad Cabdiraxmaan Aadan.
Dhammaan 78 malaaqanta fadhiido golaha guurtida salaamantiin salaam bacdiye kulankun geeka may waha arran 26 dhammaatay go'aansha malaaqada deeren golaha guurtida deerenga geeka la sheegohay may eta walaa iyo macnaa maadaama maamulka Baydhabo yaallo shalay unu gacantayna ka qorni dad unu 70 27da qowmiyadooda Baydhabo degan i macal walay martidiyo raale liska lahaay 7 bilood maandhajo dhammaaday hoolhaayeen yamay go'aansanay in geeka Ilaahay amarshee nimanka iyo saacaduun laku bilaawo hool inin haayan anjarna ka xilka laku qaadi may waa lanka gubeertooraha Cabdi Aadan Hoosow iyo guddoomiyaha Bikole, lamadaas langa xilka ku qaadi.
Inkastoo nidaam ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda ay shaqo ku leedahay xilka qaadistan madaxda maamulada gobolka iyo kan degmooyinka, ayaa haddana waxa aynu weydiinay Xasan Shure sharciga u baneeyey inay xilka qaadis ay ku sameeyaan hogaamiyaasha gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo.
Anuka shalay geyn, anuka ka qaadayn. Dowladdan u sheegayna dowladda.
Waxa aan booqday goob uu ku sugnaa taliyaha booliiska gobolka Baay Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo odayaasha ay sheegeen in xilka isagoo lagula xisaabtami doono, waxaana TV-ga Universal uu u sheegay inuusan waxba ka ogeyn waxa ay sheegayaan odayaasha oo ah in xilka laga qaaday gudoomiyaha gobolka iyo duqa Baydhabo Xasan Biikole. TV-ga Universal ayaa dhinaca kale waxa uu hoygiisa ku booqday gudoomiyaha gobolka Baay Cabdi Aadan Hoosow, laakiin isna waa uu ka gaabsaday inuu ka hadlo kulanka xilka looga qaaday. Intii lagu guda jiray bishii barakaysaneed ee Ramadaan waxaa xasilooni siyaasadeed ay ka jirtay magaalada Baydhabo oo 6 iyo 3 awal murunkooda uu ka taagnaa, laakiin markii bishan barakaysan ay Ramadaan ay dhammaatay waxaa haddana mar qor ah cirka isku sii shareeray xaalka siyaasadeed ee magaalada Baydhabo oo markiiba odayaasha ay la soo boodeen xilka qaadis inay ku sameeyeen guddoomiyaasha gobolka iyo kan degmada, iyadoo weli aan la xallin muranadii hore ee siyaasadeed gobolka uga taagnaa. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa deeq dhar ah waxa ay gaarsiiyeen qoysas danyar ah oo ku nool xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Weheliya ayaa warkaasi ka soo diray magaalada Muqdisho.
Dowladda Imaaraadka Carabta waxa ay maanta deeq dhara ay gaarsiisay qoysas danyar ah oo gaaraya 9000 oo qoys oo ku dhaqan degmooyinka Cabdulcasiis, Shangaani, Hodan, Dharkiinley oo ka mida degmooyinka gobolka Banaadir. Qoysaskan danyarta oo maanta la gaarsiiyey deeqdan dharka ayaa wejiyadooda waxaa ka muuqday dareen farxadeed oo xaddhaaf ah. Madaxa mashaariicda dalka Imaaraadka Carabta u qaabilsan Soomaaliya, Saciid Cabdallah, ayaa ugu horreyn waxa uu ka warbixiyey dharkani maanta ay gaarsiiyeen qoysaska danyarta ah ee ku dhaqan degmooyinka aan hore u soo sheegnay.
لإعادة إعمار الصومال بتوزيع المساعدات الإنسانية القادمة من دولة الإمارات العربية المتحدة والمقدمة من مؤسسة الهلال الأحمر الإماراتي ومؤسسة خليفة بن زايد النهيان.
Dowladda Imaaraadka Carabta waxay bixinaysaa oo dhismo iyo horumarin inta uu joogto waxay samaynaysaa, waxay bixinaysaa dhaqaale iyo raashin ay bixinaysaa. Waxaa dhar ciid ah, waxayna ka socotaa Bisha Cas Imaaraadka iyo Mu'asasada Khaliif bin Zayed.
طبعا المساعدات الإنسانية متنوعة ومتعددة، وكذلك المشاريع التنموية. يعني الهدف منها توزيع المساعدات يدا بيد إلى الشعب الصومالي، الناس المعوزين.
Dhinaca kale waxaa iyana deeqdani ka mahad celiyey qaar ka mida guddoomiyaasha degmooyinka.
Guddoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug ayaa dib ugu laabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi Mudug, waxaana uu ka warbixiyey safarkiisii iyo wixii markaasi uga soo qabsoomay. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkaasi ka soo diray Gaalkacyo.
Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Xasan Maxamuud Heele oo muddooyinkii dambe dalka dibadiisa howlasha ugu maqnaa ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Gaalkacyo, halkaasi ay ku soo dhoweeyeen madax ka tirsan Galmudug oo ugu horeeya kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cabdisamed Nuur Guleed, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda iyo qaybaha bulshada. Gudoomiyaha ayaa markii uu kasoo degay diyaaraddii uu la socday ayaa wuxuu mid mid u gacan qaaday dhammaan madaxdii kusoo dhoweysay garoonka Gaalkacyo. Soo dhoweyn kadib ayaa gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Xasan Maxamuud Heel waxa uu la hadlay qalabka warbaahinta, isagoona sheegay in dalka dibaddiisa uu kula soo kulmay madax ka tirsan dowladda Maraykanka, kuwaasoo uu sheegay inuu kala hadlay xaaladda deegaanada Galmudug iyo sidii loo caawin lahaa shacabka reer Galmudug.
Deegaanka iyo dowlad goboleedka. Waxaanan kolley dad kalena waan is aragnay, ama Soomaali ahaadeen ama dadka maxay ahayd degan dhulkaas oo kolley oo qaar madaxa. Marka soo dhoweynta baan maaragtay, wixii kale waxaan kolley aan ka war qaadan doonaa golayaalka haddii Ilaahay idinka ka dhigo, wasaaradda, baarlamaanka. Marka aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa sida wacan. Inkastoo aan idinka dheeraa, haddana ma moogeyn. Adduunyadii oo dhan baa waxay noqotay qaryad yar, ama sida maaragtay idaacadaha, weliba labada idaacadood ama saddexdaba si fiican baa loola socdaa wixii dalka gudihiisa ka dhaca, weliba deegaanka. Marka kolley aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida wacan oo aad ii soo dhoweyseen. Arrimahan kalena waa sidaan sheegayba, waxaan kala war qaadan doonaa golayaalka insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Gudoomiye, marka waxaad sheegtay in dad ajnabi ah oo madaxaad is aragteen, dadkaasi maxaa nooga xusi kartaa, maxaase ka wada hadashaan?
Wallaahi waxa weeye dee waxaan ka wada hadalnay hadal arrin guud bay ahayd, haddana fursada meelahaasoo kale markii la joogo waxay noqonaysaa in la soo qaado Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaanna hadba inaad maaragtay adigu aad kala hadashid bay noqonaysaa.
Ibn Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Munaasabad lagu dhiirigelinayay ardadii kaalimaha hore ka gashay imtixaankii shahaadiga ahaa ee sanad dugsiyeedkii 2013-kii 2014-ka ee Puntland ayaa waxay ka dhacday degmada Qardho, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkaasi Garowe inooga soo diray.
Xafladda lagu maamuusayey laguna dhiirigelinayay ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii shahaadiga ahaa ee sanad dugsiyeedka 2013 iyo 14-ka ee dhowaan lagu qabtay gobolada Puntland ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Xafladan ayaa waxaa ka qayb galay xubnaha sare ee wasaaradda waxbarashada Puntland, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Karkaar, kan degmada Qardho iyo qaybaha bulshada ku dhaqan gudaha magaaladaasi. Korneel Yaasiin Cumar Dheere oo ka mid ahaa xubnihii soo qabanqaabiyaasha xafladdaasi ayaa mahad u jeediyey madaxda dowladda ee ka qayb gashay, isagoo kadib ka warramay ahmiyadda ay leedahay in la qabto xaflad caynkan oo kalea.
Waxaan mahadnaq iyo bogaadin u soo jeedinayaa waalidiintii, maamulayaashii iyo macallimiintii tacabka iyo hawsha geliyey ardada aynu maanta xafladooda u joogno ee dugsiyada sare oo muujiyey aqoonta sare. Aad iyo aad baan mahadnaq ugu jeedinaya. Waxaan kaloo mahad u celinayaa dowladda Puntland madaxdeeda.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Cali Xaaji Warsame ayaa si niyad ay ku dheehan tahay u dhiirigeliyey saddexdii arday ee kaalmo hore ka gashay imtixaanka shahaadiga ahaa ee sanad dugsiyeedka 2013 iyo 14-ka ee dhowaan gobolada Puntland lagu qabtay.
Saddexda arday, ardayga koowaad wuxuu helayaa kuliyadda caafimaadka ama medicine, waa Cabdixakiin. Ardayga labaad oo Maxamedna wuxuu helaya kuliyadda engineeringka. Ardayga saddexaad oo Caayishaana kuliyadda medicineka helaysa.
Hase yeeshee, inta ay socotay xafladdan ayaa waxaa lagu soo bandhigay riwaayad dadka lagu dareensiinayay dhibta ay waayadan dambe dhalinteena Soomaaliyeed ku yeelatay aafooyinka tahriibka, waxaana shahaadooyin xafladdan sidoo kale lagu guddoonsiiyey saddexdii dugsi iyo saddexdii arday ee kaalmo hore ka gashay imtixaanka sanad dugsiyeedka 2013 iyo 14-ka ee dhowaan gobolada Puntland lagu soo gabagabeeyey. Cumar Maxamed Soomane, TV-ga Universal, Garowe.
Deeq lacageed oo loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka danyarta ee ku sugan degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa la gaarsiiyey deeqdaasi dadkaasi. Mahad Xasan Diine ayaa warkaasi ka soo diray Caabudwaaqa.
Deeqdan lacageed oo ah sadaqa fitre ah oo maanta lasoo gaarsiiyey dadka masaakiinta oo isugu jira carruur agoommo ah, kuwo waalidkii ama dadkii dhalay aysan waxba haysan, dad indhala oo aan waxba arkaynin, shaybab, curyaamo iyo sidoo kale baahanayaal cayr ah ayaa maanta deeqdan lacageed lasoo gaarsiiyey. Waxaa loogu talagalay in ay ka dhigtaan islamarkaana ay ku dabaraan nolol maalmoodkooda. Jaaliyadda Belle Kibir ee fadhigooda ee waddanka Australia oo ah dad iskugu jira rag iyo dumar isxilqaamay islamarkaana ka soo jeeda deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud oo walaalahoodan masaakiinta usoo gurmaday ayaa ugu talagalay in ay ka samata bixiyaan dhibaatooyinka la soo darsay ee iskugu jira baahida caafimaad darrida iyo sidoo kale daryeel la'aanta haysta dadkani barakacyaasha iskugu jira masaakiinta danyarta ah. Marwa Iraade Xaaji Guuleed oo ka mid ah guddi haweena oo ka aas-aasan degmada Caabudwaaq islamarkaana la shaqeeya jaaliyadaasi fadhigeeda ee waddanka Australia ayaa iyadu ka warbixisay maantay waxoogaagan dhaqaalaha la soo gaarsiiyey dadkani kala gedisan oo la daala dhacaya duruufaha kala duwan oo maantay wejiyadooda laga dheehanayay farxad iyo raynrayn iyo kalsoonida qiimaha leh u muujiyeen walaalahooda ayagu maanta deeqdan soo gaarsiiyey.
Bixinaynaa lacagtaas iyo horta la codsiinaynaa masaakiintaas halkaa fadhida oo agoomaha ah. Waxaa u soo diray jaaliyad joogta Australia oo walaalahooda oo ka naxday. Waxaa la rabaa jaaliyadaha Soomaaliyeed oo meel walbaba jooga inay sidaas oo kale ayaga ku daydaan una soo diraan. Jaaliyadaha soo diray waa jaaliyada degmada Caabud waa u dhashay, haddana Balli Kibir u dhashay. Waxaa weeye gabdhahaas iyo wiilashaas walaalahaya oo u soo diray agoomahaas, sidoodoo kale jaaliyadaha Soomaaliyeed ha ku daydeen.
Sidoo kale qaar ka mida danyartii masaakiinta lasoo gaarsiiyey waxoogaagan lacagta ayaa iyaguna u mahad celiyey walaalahooda iyo jaaliyadda Australia ee isku xilqaamay isla mar ahaantaasna qaybta wax ku oolka ka qaatay gurmadka iyo dadaalka ay u sameeyeen dadkooda masaakiinta ah ee ku dacdaraysan islamarkaana duruufuhu ay la soo darseen ee ku nool waqooyiga gobolka Galgaduud.
Curyaan baana Ilaahay khayr hayna siiyo. Ii soo diray waxaa leeyahay khayr Allaha siiyo, liibaano Allaha siiyo.
Dadka lacagtaa noo soo dhigay oo walaalaha naaga ah waxaanu leenahay ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Haa, waxaan ku noolnahay degmada Cawla, gobolka Galgaduud. Waxa weeye lacagtan dadka noo soo dhigay walaalahana ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo, ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Annaguna waxaanu leenahay hambalyo, waa mahadsantihiin walaalaha naga wax nagu taray, waa noo jeedaan waxaan ahay.
Mana aha markii ugu horreysay ee deeq noocan oo kale lasoo gaarsiiyey dadkani, waxayna ahayd bishii Ramadaan intii aanu ku guda jirnay markii sidan oo kale lacaga iyo weliba deeqo xoog badan lasoo gaarsiiyey qaar ka mid a dadka barakacyaasha danyarta iyo weliba dadka masaakiinta ee ku nool waqooyiga gobolka Galguduud, kuwaasoo inta badan gurmadka u sameeyaan mar walba hiil hoo iyo weliba waxtar ula garab taagan walaalahooda masaakiinta ee iyagu duruufaha kala gedisan ku nool. Mahad Xasan Diini, wararka telefishinka caalamiga Universal, Caabudwaaq.
Wafdi ka socday Midowda Afrika ee AMISOM ayaa waxay gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyagoo halkaasna kulamo kula qaatay mas-uuliyiinta maamulka kumeel gaarka ah ee Jubba. Sharmaarka Deeq ayaa warkaasi nooga soo diray Kismaayo.
Wafdigani ka socday Midowda Afrika ee AMISOM ee soo gaaray maanta magaalada Kismaayo ayaa waxaa hogaaminaysay Mrs Lady Wanyuti oo ah siihayaha madaxa Midowda Afrika u qaabilsan howlgallada dalka Soomaaliya. Imaanshaha wafdiga kadib ayaa waxa ay kulan la yeesheen Ama ay la qaateen mas-uuliyiinta maamulka Jubba, kulankaasi oo looga hadlayay sidii loo keeni lahaa ciidamo boolis ah oo isku dhaf ah ee AMISOM. Sidoo kale waxaa laga wada hadlayey sidii loo tababari lahaa ciidamo boolis ah ee maamulka Jubba iyo weliba arrimo dhowr ah ku saabsan ama ay qusayso maamulka Jubba. Kulanka kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubba, Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, iyo weliba Mrs Lydia Wanyoto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaana soo gaaray wafdi ballaaran oo ay hogaaminaysay ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya iyo wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Mrs Lydia. Waxyaalahan ka wada hadalnay wax badan bay ahaayeen. Waxaan isla garannay, insha Allahu tacaala, in xafiiskii siyaasadda ee AMISOM laga furi doono, maxaa la yidhaahdaa, Jubbaland. Dhinaca arrimaha booliiska waan ka wada hadalnay, booliis isku dhaf ah in la keeni doono, maxaa la yidhahdaa, Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbalandna loo tababari doono booliiskooda ee AMISOM u tababari doonto. Waxyaalahan ka wada hadalnay bay ahaayeen. Waxaan kaloo ka wada hadalnay mashaariicda arrimaha bulshada ah ee AMISOM ay fuliso.
We came to Kismayo, but also to meet the Juba interim administration, to introduce ourselves, but also to see the ongoing programs of AMISOM and to support the administration of Juba interim administration in terms of projects, and also to support the cause of peace. We would like to congratulate the Juba administration for the peaceful Ramadan season, because we hardly had any incidents during the season. We would like to thank them for maintaining
Dhanka kale, maanta ayaa waxa uu dagaal culus ku dhex maray deegaanka Cabdidhoore ciidamada maamulka Jubba iyo kuwa Xarakada Al-Shabaab. Sida ay wararka nagu soo gaarayaan ayaa waxa ay sheegayaan in uu dagaalka socday muddo saacado dhan, islamarkaana aan la xaqiijin karin khasaaraha halkaasi ka dhashay, mana jiraan cid ka warbixisay labada dhinac ee ku dagaalamayo deegaankaasi Cabdidhoore. Sharmaarke Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.
Baroordiiq loo sameeyey Allah u naxariistay xildhibaanada Saado Cali Warsame ayaa waxay ka dhacday dalkaasi Holland. Waryaheena Garyare ayaa warkaasi ka soo diray Holland.
Allah u naxariista, waxaa munaasabad tacsiyeena magaalada The Hague, wadanka Netherland, loogu sameeyey Saado Cali Warsame oo had xildhibaanad ahna fanaanad qaran oo dhowaan lagu dilay magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadan si wadajira usoo qabanqaabiyey Universal TV iyo Som News TV oo ay wada shaqeynay ka dhexayso. Waxaana kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee shacbiga Soomaaliyeed wadanka Holland, iyadoo fanaaniinta kale ah Cabdi Cali Bacalwaan iyo Cabdi Baadil ay arrintan uga yimaadeen wadanka Germany, halkay qadka taleefonkan uga qayb galaya ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Farmaajo iyo farshaxmiitaha caanka ee Amin Caamir. Dhammaan dadkii halkaasi ka hadlay ayaa dowladda ka codsaday inaan dilka Saado Cali laga dhigan cambaarayn iyo tacsi oo keliya, balse la doonayay in deg deg loo soo bandhigo ciddii ka dambeysay. Sidoo kale dood ku aadan xal u helidda dilalka iyo amaan darrida magaalada Muqdisho ayaa halkaasi lagu qabtay, waxaana hadalka u qaybinayay Shaadi Maxamed Cabdi iyo Cabdilaahi Jaamac oo ka tirsan wariyayaasha TV-gan.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Saado Cali Warsame Ilaahay ha u naxariisto, jannada Firdowsa Allah ka waraabsho.
Waxaan halkan tacsi tiiraanya leh uga diraynaa eheladii, qoyskii ay ka geeriyootay Saado Cali Warsame.
Dowladdana waxaan ka codsanayaa inay onderzoek samaysaa oo aada wax u raadisaa qofka dadka dilaya oo lasoo qabtaa.
Waxaa marka hore anigoo magaca dhammaan dhalinyarada Som News TV iyo maamulkeedaba idinku leeyahay inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay hanaga sabar siiyo gabadha walaasheen.
Saado waa u ducaynaynaa, ilmahaa dhashay iyo kuwii aabba iyo hooyo la dhalayna waa u ducaynaya, waa sabir sabir iyo Allah ka siiyo leenahay. Soomaali weyn oo aynu kamid nahayna Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo.
War waxaa ka maqli doontiin lagu farxo waxyaalahaas maaragta waa lasoo qabanayaa sheekooyinkaas iyo wax lamid ah, macnaha in shacbiga laga daayo.
Soomaaliya dhacday Saado Cali Warsame, laakiin waxay ahayd runtii qof halgamaa ah oo wadanimadeeda iyo kartideeda iyo firfircoonideeda runtii diyaar u ah Soomaaliya dhibka haysta iyo burburkay ku jirto inay qeyb buuxda oo mugleh ee ka qaadato.
Intaas ayaan daawadayaal waxaan kusoo gabagabeynaynaa war wixii aan idiin haynay oo aan idinkaga soo gudbinaynay telefishinka Universal stuudiisa ku yaala magaalada London.
Anigoo ah Tolwaaye ayaan idiin soo jeedinayay. Intaan warkan warka xiga, haddii Allah awoodla ogolaado, aan mar kale ku kulmi doono, aniga iyo intii igala qayb qaadato waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.